Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta dagaal waxa uu ku dhex maray saddex gobol oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa warbixin inooga diyaariyey Cabdirasaaq Socoto.
Dagaaladan ayaa la sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ay ka dhaceen magaalooyin ka tirsan gobolada koonfurta oo ay ka mid yihiin gobolka Bakool, Shabeellada Dhexe iyo gobolada hoos yimaada deegaanka Jubbooyinka. Maanta ayaa la sheegay in dagaal ay isaga hor yimaadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Dhiil oo 35 kilomitir u jira degmada Xudur oo ka tirsan gobolka Geeska u xiga koonfurta Soomaaliya ee Bakool. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen deegaankaas oo ay ku tilmaameen inuu fariisin u ahaa xarakada Al-Shabaab, waxaana ay saraakiishu sheegeen in deegaankaasi ay u badnaayeen dad xoolo dhaqato ah. Dhanka kalena, ciidamada dowladda garab ka helaya ciidamada AMISOM ee dalka Kenya ayaa la wareegay degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay dagaal isaga hor yimaadeen xarakada Al-Shabaab. Degmada Badhaadhe ayaa fariisin u ahayd ciidanka Al-Shabaab, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladdu ay sheegeen in halkaasi ay ku dhinteen afar ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kalena degmada Badhaadhe ay ku jirto gacanta ciidanka dowladda. Dhanka kalena, degmada Afgooye oo 40 kilomitir u jirta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilihii ugu dambeeyey ay soo weerareen ciidamada taabacsan xarakada Al-Shabaab, waxaana ay dhowr jeer kal hore Al-Shabaab ku soo weerareen saldhig booliis oo ku yaala magaalada Afgooye, halkaas oo ay ku dhinteen ciidamo badan oo ka tirsan booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinimadii shalay ayaa mar kale ciidamada Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen fariisin ku yaalay meel ay deganaayeen ciidamada dowladda oo ku dhow degmada Afgooye. Dagaalkaas oo noqday kii ugu qaraaraa tan iyo intii ciidamada Al-Shabaab ay bilaabeen inay beegsadaan degmada Afgooye. Dadka deegaanka ayaa sheegay in degmada Afgooye gudaheeda meelo ka mid ah ay soo gaartay rasaaska iyo qoryaha waaweyn, laakiin ilaa hadda cid wax ku yeel noqotay aanay jirin. Sidoo kalena maanta ayaa la beegsaday qarax ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanka Afgooye. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso, taas oo ku qaraxday qaar ka tirsan askarta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena qaraxa maanta ka dhacay degmada Afgooye ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad shacaba.